Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey abaabul xooggan oo ka soconaya jidaha gobolka Sool, ciidamada qalabka sida oo mar kale bilaabay in halkaasi howlgallo ay ka fuliyaan. Hadda wararkii ugu dambeeyey hubkii ugu cuslaa, gaadiid dagaal iyo saanado kala duwan oo lagu wareejiyey ciidamada Somaliland xilli howlgalladii ugu ballaaraa ay ka soconayaan jidaha gobolka Sool. Haddaba muxuu yahay qorshaha culus ee lagu dejiyey jidaha gobolkaas? Maxayse qaadayaan oo tallaabooyina saraakiisha ciidamada Somaliland ee ka howlgalaya jidaha gobolka Sool? Xogihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi ayaanu idiin soo warin doonaa. Saraakiisha ciidamada Somaliland oo mar kale ku dhaqaaqaya saldhigyada ciidanka huwanta ay ku leeyihiin Gumays iyo Goori iyo Salinta, xilli ciidamadii ugu badnaa halkaasi ay ku soo bandhigeen, xukuumadda Somalilandna ay ku wareejisay gaadiid dagaal iyo hubkii ugu cuslaa oo ay kaga howlgalayaan goobahaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo baahinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Ciidamada Somaliland ayaa abaabul xooggan waxa ay ka bilaabeen jiidaha gobolka Sool, xilli maalmihii lasoo dhaafaba ciidamadii ugu badnaaba halkaasi howlgallo ay ka fulinayeen. Ciidanka militariga iyo kuwa kumaandooska ee sida gaarka u tababaran ee Somaliland ayaa durba howlgallo culus waxa ay ka bilaabeen deegaanada hoostaga taliska Gumays, halkaasi oo saacadihii u dambeeyaba ciidamada si toosa ay howlgallo uga fulinayeen. Ciidankan oo wata gaadiid dagaal, qaarkoodna qaab infantry ay ku howlgalayeen, ayay goobjoogayaal waxa ay sheegeen in ay si toosa ugu ruqaansadeen deegaano aan sidaa uga fogeen taliska Gumays. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ayaana tibaaxday in guud ahaanba ay si toosa halkaasi ugu howlgalayaan, iyada oo maalmihii lasoo dhaafaba ciidamadii ugu badnaaba ay muujinayeen howlgallada militari ee ka soconaya gobolka Sool. Ciidamada qalabka sida iyo kuwa sida tooska ah dadka deegaanka ee halkaasi uga dagaalamaya ayaana muujinaya in ciidamada huwanta ay yihiin kuwa naflacaariya, kadib markii ay sheegeen in goobihii ugu badnaaba ay kala wareegeen, islamarkaana ay howlgallo ka fulinayaan halkaasi. Ciidankan ayaa damacsan in ay soo afjaraan ciidamada huwanta, waxaana saacadihii u dambeeyaba soconayay howlgallo militari oo ciidamada ay ka fulinayeen deegaanadaasi. Saraakiisha ciidankan ayaa tibaaxaya in guud ahaanba howlgalka militari ee halkaasi ka soconaya uu yahay mid ay si toosa ciidanka ugu muujinayaan tallaabooyinka militari ee ka soconaya jiidaha gobolka Sool. Ciidamada qalabka sida ayaa si toosa waxa ay u muujinayaan howlgallada militari ee halkaasi ka soconaya. Gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa ayaa la isugu geeyey jiidaha gobolka Sool, iyadoo ciidanku ay ku sii ruqaansanayaan talisyada ciidamada huwanta ay ku leeyihiin gobolka Sool. Ciidankan ayaa tilmaamaya in howlgalkooda militari uu daaran yahay sidii ay u soo afmeeri lahaayeen ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool, waxaana ay sheegeen in ciidankan ay banaynayaan goobo hor leh oo maalmihii u dambeeyaba ay ku sugnaayeen. Ciidankan ayay sheegeen in saldhigyo waaweyn ay ka baxeen, islamarkaana saldhigyadaasi ay gacanta ku hayaan amaba ku dhigeen ciidamada Somaliland, taasi oo muujinaysa in ciidamada huwanta fashilkii ugu xoogganaaba ay dhexda ka galeen. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay howlgallada militari ee ka soconaya gobolka Sool inay yihiin kuwa lagu muujinayo in ciidamada Somaliland ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka soconaya, saacadihii u dambeeyana howlgallo culus oo aan la dhayalsan karin ay ka soconayeen jiidaha gobolka Sool. Saraakiisha ciidankan hogaaminaysa ayaa tibaaxaya in ujeedkoodu uu yahay sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, howlgalkoodana uu daaran yahay dib u qabashada deegaanadaasi. Saraakiishan ayaa tilmaamay in hub culus lagu wareejiyey ciidamada Somaliland, gaadiid dagaal oo muhiimana halkaasi ay ka howlgalayaan, maadaama maalmihii u dambeeyaba ay wadeen dadaaladii ugu dambeeyey oo ay si toosa halkaasi uga howlgalayeen. Marka tallaabadaasi la eego ayaa waxaa dhanka kale ay muujinaysaa in saraakiisha ciidamadu haatan ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey oo halkaasi ay kaga howlgalayaan, iyagoo tilmaamaya in go'aankoodu uu yahay sidii ciidanka huwanta ay uga saari lahaayeen gobolka Sool. Marka tallaabadaasi la eego ayaa waxaa dhanka kale ay muujinaysaa in qorshaha ballaaran ee ka soconaya gobolka Sool uu yahay mid ay si toosa ciidamadu halkaasi ugu muujinayeen, maadaama howlgalka gobolkaasi uu sii xoogaysanayay maalmihii lasoo dhaafay. Ciidamada militariga iyo kuwa kumaandooska ayaana tilmaamaya.
In howlgalkooda uu noqonayo mid ay doonayaan in guul weyn ay ka soo hoyaan, maadaama halkaasi howlgalla ay ka fulinayaan. Ciidankan ayaana damacsan in maalmihii u dambeeyaba ay si toosa halkaasi uga sii ambaqaadayeen qorshayaasha iyo tallaabooyinka xooggan ee ka soconaya halkaasi, maadaama ciidamadu haatan ay ku soo ruqaansadeen deegaanadaasi, islamarkaana ay bilaabeen in gebi ahaanba ay beegsadaan saldhigyada iyo goobaha ciidamada huwanta halkaasi ay ku leeyihiin. Tallaabadaasi ayaa waxaa tusaale ay u noqonaysaa in ciidamada huwanta fashilkii ugu xoogganaa ay dhexda ka galeen, howlgallo militari oo aan la dhayalsan karinna halkaasi ay ka soconayaan, maadaama ciidamada qalabka sida ay wadaan tallaabooyin militari oo ay ku muujinayaan in go'aankooda uu yahay mid ay si toosa halkaasi uga sii ambaqaadayaan. Marka go'aanadaasi la eego ayaa waxa ay muujinayaan in ciidamada qalabka sida ee Somaliland haatan ay ku ruqaansanayaan goobihii ugu ballaarnaa oo halkaasi ku yaala, maadaama ciidanku ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey oo howlgallo ay uga fulinayaan gobolka Sool, ciidankuna ay muujinayaan tallaabooyinka militari ee halkaasi ka soconaya. Saraakiisha ciidankan ayaa dhanka kale waxa ay muujinayaan in qorshahoodu uu yahay sidii ay usoo afmeeri lahaayeen ciidamada huwanta, maadaama howlgalka gobolka Sool uu noqday mid si toosa halkaasi u daba dheeraaday, ciidankuna ay doonayaan in mar qura ay soo afmeeraan, maadaama ay damacsan yihiin in howlgalkaasi si toosa loo soo gabagabayo. Tallaabadaas iyo go'aanada kale ee soconaya ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay muujinayeen in qorshayaal xooggan halkaasi lagu soo bandhigayo, ciidamaduna ay wadaan dadaallo militari oo ka soconaya halkaasi. Saraakiisha militariga iyo kuwa kumaandooska ayaana bilaabay in howlgalka militari iyo gulufka xooggan ee gobolka Sool uu noqdo mid ciidanku ay si toosa halkaasi uga sii laba jibaarayaan, maadaama howlgalladii ugu dambeeyey ee gobolka Sool ka dhacay ay ahaayeen kuwo si toosa halkaasi loogu fuliyey. Saraakiisha hay-adda sirdoonka ee Somaliland ayaa sheegay in ciidamada huwanta qaybihii ugu badnaaba ay baneeyeen jiidaha gobolka Sool, halkaasina howlgallo culus ay ka dhaceen, maadaama ciidanku haatan ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu qabsanayo gobolka Sool. Ciidankan ayaa la sheegay in ay dib ugu laabteen magaalada Laascaanood, halkaasi oo ay ka dhiganayaan goobta keliya oo ay ku dagaalami doonaan, maadaama goobihii kale ee ugu badnaaba lagala wareegay, ciidamaduna ay gacanta ku hayaan. Saraakiisha ayaa tibaaxaya in ciidankan mooral ahaan ay si toosa u jabeen, qalbi ahaanna ay si toosa uga baxeen in deegaanadaasi aanu mar kale dib ugu laaban karin, maadaama cudud militari oo aan innaba caadi ahayn deegaanadaasi la geeyey, ciidankuna ay wadaan howlgalladii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi looga saarayey ciidamada huwanta. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daqiiqadaha halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.